Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan, hoodahan oo kale ood uga barateen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijkeennan waxaa ka mid ah xasuuqii loo geystay Hindida cascas ee ku noolaa dhulka Maraykanka, taariikhda gumaadka shuuciyadda iyo xukunkii Midowda Soofiyeti, kumuu ahaa kaboolihii ficil dartii ku dhammeeyey jaamacadda, beentu nolosha ayay burburisaa. Dhankii maqalka suugaanta ayaan ka maqnaan doonin dhegeystayaal barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Aynu soo qabana dhegeystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Waxaad ku maqli doontaan xasuuqii loo geystay Hindida cascas ee ku noolaa dhulka Maraykanka. Waa kan Saleebaan Cali Xuseen oo amuurtaasi inoo faahfaahin doona.
Xasuuqa loo yaqaano xasuuqii Hindida cascas waa dhacdo gaar ah oo si ulakac ah loogu gumaaday dad aan iska difaaci karin oo ahaa dad rayid ah. Sanadkii 1730-kii baarlamaanka Maraykanka ayaa ansixiyey sharci ogolaanaya in la gumaado oo la dabar jaro dadkii Hindida cascas ee dalka loogu yimi, kuwaasi oo loo yaqaanay Red Indians. Intaas oo keliya kumuu darin ansixinta sharcigani ee waxaa la socday oo kale in qofka dila nin Hindida cascas ka mid ah la siin doono abaalmarin 100 geni ah, haddii uu dilo gabadh ama ilmo yarna la siin doono 50 geni. Dadkaasi umay dhiman xanuuno, laakiin hogaamiyihii Maraykanka ee dhalashadiisu ahayd Ingiriiska, Jeffrey, ayaa xarumo caafimaad oo Hindidu lahayd u qaybiyey bustayaal watay bakteriya, kuwaasi oo ku faafiyey xanuunka daacuunka oo galaaftay malaayiin ka mid ah dadkaasi. Waxaanay noqotay dagaalkii bakteriyada ee ugu horreeyey. Qoraaga kitaabka The Right to Sacrifice, Muniir Al Cakshi, ayaa boggiisa waxa uu ku qoray in Hindida cascas uu tirakoobkoodu ahaa 112 milyan, laakiin markii lagula kacay dabargoyntaasi ay gaadheen 4 milyan oo keliya. Bulshadan markii sida xayawaanka loola dhaqmay waxay ku khasbanaadeen in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan Maraykanka, iyagoo ay ka muuqato dulli, bahdilaad iyo baabiinta ku dhacday awgeed. Waxaana lagu khasbay madaxii qabiilooyinka inay saxiixaan warqad ay ku qornayd in qabiiladani ka fogaato dhulkeeda oo dhan. Madaxa bulshada Sauk Hindida cascas oo noolaa isagu qarnigii 19aad, Master Black Hawk, ayaa yidhi: "Waxaan ka tanaasulay magaalooyinkaygii, waan ku raacsanahay sida waxaa loo yeelay sidii nafo kale oo badan loo badbaadiyo," iyadoo lagu saxeexay baal shimbireed. Hawk ma ahay nin wax qora ama wax akhriya, laakiin haddana wixii ay awowyaashay qoreen ayaa lagu xukumay. Dhulka ay degan yihiin dadkani in ka badan qarniyo ayaa lagu khasbay inay ka guraan, waxaana dhulkaasi loo yaqaanay dhulka xayawaanka. Waxaana ku badan shaqo la-aanta, daroogada. In yar oo ka mid ah ayaa noloshan xun ee adag ka baxsaday oo ka cararay. Maxmiyadahan Hindida cascas ee Maraykanka, sida uu tilmaamay weriyaha Maraykanka ah ee Nicola, waa kuwo dunida dhammaanteed ugu saboolsan. Waxaad ku arkaysaa ayda lunta, baabuur gabowday iyo buulal yaryar oo qiiq ka soo baxayo iyo kharaabadaha mukhadaraadka kala duwan ee laga helo. Bulshada, sida weriyuhu caddeeyey, kuma raaxaystaan barnaamijka xukuumadda, iyadooy adag tahay inay shaqo helaan dadka da-doodu gaadhay 23 sanno. Cadaadiska haysta awgeed waxay samaysteen maamul iyo hay-ad u gaar ah, waxaana lagu magacaabi jiray hay-adda caafimaadka dadka asalka ah. Maamulaha hay-addaasi, Vander, ayaa Yidhi: "Xaruntan dadka asalka ah daweysa waxay buux dhaaftaa maalmaha Jimcaha, halkaasi oo ay yimaadaan dumar iyo carruur ka cabanaya dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan, waxaana ay ku taalay dabaqa labaad ee guryaha ardayda jaamacadda dhigta ay galaan." Xukuumadda Maraykanka ayaa kusoo rogtay sannado badan inay dadkaasi la midoobaan dadka kale, iyagoo ka mamnuucaya luuqadii ay asalka oo ahayd ee ay lahaayeen iyo dharkii ay dhaqan ahaan u xidhan jireenba. Waxa kale oo loo diiday caadooyinkii cibaadaysiga ahaa ee ay samayn jireen.
Weli halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaynu dhex mushaaxaynaa. Aynu u nimaadno qodobka kale iyo barnaamijkeenna, waa taariikhda gumaadka shuuciyadda iyo xukunkii Midowda Soofiyeti.
Nikolai Ivanovich Yezhov waxa uu dhashay 1dii bishii shanaad sanadkii 1895-tii, isagoo ku dhashay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Yezhov waxa uu ahaa sarkaalkii uu madaxweynaha Ruushku ee Soviet Unionku ee Stalin u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidankii cabsida badnaa ee sirdoonka shuuciyadda Ruushka, kuwaasi oo si arxan daran u khaarijin jiray cid kasta oo ay u arkaan inay xukuumaddii shuuciga ahayd dareen ahaan kasoo horjeedaan. Nikolai Ivanovich Yezhov waxa uu khaarijiyey kumanaan sarkaal oo uu ku jiray ninkii isaga jagada uga horreeyey ee uu bedelay, laguna magacaabi jiray Yagod. Madaxweyne Joseph Stalin ayaa mar kasta qaab khariban u bedeli jiray taliyaha sirdoonka, isagoo marka dambena caado ka dhigtay inuu dilo. Sababtaasi si cad looma garan, laakiin waxaa loo malaynayaa inay ahayd marka uu Stalin u diro inuu dilo siyaasiyiin iyo madax badan oo hawshaasina fuliyo, in uu rabay in aan sirtaasi la ogaan, sidaa awgeedna sarkaalka fuliyey uu hawada ka saaro. Laakiin haddana taasi waxay muujisay dhinaca kale in qof kasta oo arxan daran oo dadka si xun u dilaa in uu isagana dariiqaasi noqonayo gebagabadiisa. Yezhov waxa uu ahaa khabiir wax badan ka yaqaanay dhaqanka Stalin, waxaana uu dareemayey inuu soo gaadhay wakhtigii dhammaadka ee la khaarijin lahaa isaga laftigiisa, maadaama danihii Stalin uu fuliyey, inkasta oo aanu si cad u hayn wakhtiga ay noqon doonto iyo siday u dhici doonto. Werwarka badan waxa uu isku dhaafin jiray mukhadaraadka, isagoo inta badan maandooriyaha isticmaali jiray. Werwarka ku habsaday Yezhov waxa uu kusii kordhay markii ay gabadhiisu isdishay bishii Noofembar 19-keedii 1939-kii. Inkasta oo mararka qaarkood la sheego inuu isagu dilay markii ay xaaladu ku xumaatay, haddana taasi looma hayo caddayn sugan. Toddobaad kadib markii ay gabadhiisu isdishay ayuu codsaday in shaqada maamulka sirdoonka ee uu hayay laga nasiyo. Isla markiiba waa laga ogolaaday, waxaana loo magacaabay booskiisa nin kale. Bishii Maart 13-keedii ee isla sanadkii 1939-kii ayuu haddana ka degay jagada uu ka hayay guddiga fulinta ee xisbiga shuyuuciga ah. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqday nin aan shaqo haynin. Bishii Abril 10-keedii 1939-kii ayay haddana mar kale Master Yezhov ciidanku xidheen, waxaana laga qariyey warkiisa inta badan ciidanka sirdoonka, waayo Stalin ayaa doonayay inuu uga takhalluso si qarsoon oo aan la dareemayn. Kadib markii si weyn loo ciqaabay, Yezhov waxa uu qirtay inuu galay dembiyada khiyaamooyinka ay ku kacaan saraakiisha qaarkood, shirqoollo iyo amar ku taaglayn. Sida xaqiiqda ah, dembiyadan waa uu galay, laakiin waxa ay ahaayeen kuwo uu raalli ka yahay Stalin. Sidii uu u galay ayaa loo soo taagay maxkamaddii, iyadoo lagu soo eedeeyey inuu dalka iyo dadka cadow ku yahay. Markii maxkamaddu xukuntay, waxa uu u qaylinayay isaga oo ku dhawaaqaya: "Stalin ha sarreeyo, waxa uu magaciisu baaqi ku ahaan doonaa dibnahayga ilaa daqiiqada ugu dambaysa noloshayda." Laakiin ereyadaasi waxba xukunka kamay bedelin, maxaa yeelay waxaa dilka lagu xukumay mar hore oo ah intii aanay kuba dhawaaqin maxkamaddu. Markii la maqashiyey in dil lagu xukumay, waa uu suuxay, waana uu miyir beelay, waxaana qaaday ilaaladii goobta joogtay, iyagoo geeyay qolka sansaanada ee dilka lagu xukumo. Kadibna halkaasi waa lagu xidhay. Markii xukunkan lagu ridayey, waxaa laga yaabaa inuu xasuustay sidii uu u galay boqolaal dad ah oo uu qaabkan isaga loola dhaqmayo, isaguna uu ula dhaqmayey. Ciidanka ayaa geeyey isla qolkii jeelka ku dhex yaalay, iyadoo halkaasina qolka duruufo aad u adag ka muuqdeen, waxaana qolka ka soo baxayay cod dheer oo ku qaylinaya: "Ka saara dharka." Markii ay si xun u ciqaabeen ayaa mar kale lagu amray inay garaacaan. Sidaasi ayay sameeyeen ilaa ay ka tageen.
Isagoo aan dhiman, goobtiina ku rafaadsan, dhiigguna waa uu ka socday isla goobta isagoo ku sugan. Ninka lagu magacaabo Beria oo ah taliyaha sirdoonka ee cusub oo aad ay col u ahaayeen Ezof ayaa ku soo dhowaaday oo la soo baxay bastooladiisa. Kadib madaxa ayuu kaga dhuftay rasaastii ugu dambeysay ee nafta ka jartay Ezof. Sidaasi ayay dunida dhacdooyinkeedu isu daba socdaan. Sidii uu shalay u galay boqolaal ayuu u dhintay, waase waxaan cidi eegayn oo ay u sababeeyaan arrimo iyo xaalado isku mid ah. Sidaasi ayuu ku xidhmay cahdigii Ezof, magaciisana lagu waayey, lagana masaxay dhammaan goobihii uu ku qornaa, sawiradiisana laga tirtiray goobihii lagu arki jiray, sida qof aanu weligiiba aqoon u lahayn madaxweyne Stalin. Waxaana ay ahayd bishii Februari ee labaad afarteedii sanadkii 1940-kii. Beria oo ah taliyaha sirdoonka ayaa noqday nuskhad cusub oo ka dambeeyey Yagod iyo Ezof. Isaga casaabadiisa ayaa wareegeysan jiray suuqyada Moscow, isagoo si ka daran saaxiibadii ula shaqeeyey Stalin. Waxa uu samayn jiray wixii uu doono iyadoo aanay jirin cid la xisaabtamaysa. Wax kasta oo uu rabo qofka ka hor yimaada waxa uu u diri jiray jeelashii cabsida badnaa. Laakiin wax kastaa waxay leeyihiin dhammaad. Madaxweynaha arxanka daran ee kursiga jeclaa ee shiyuuciga ahaa Joseph Stalin bishii saddexaad 1-deedii 1953-dii ayay ilaaladiisu ka soo saareen qolkii uu geli jiray isagoo dhulka daadsanaa. Ilaalada ayaa sheegtay inuu ku miyir beelay goobtii uu ku sugnaa. Madaxweynaha arxanka daran ee Joseph Stalin qolkaasi cidlada ah ayuu seexan jiray keligii, maadaama ay gabadhiisu muddo hore dhimatay kadib markii isaga lagu eedeeyey dilkeeda. Sababta dilkeeda loogu eedeeyey ayaa ahayd iyadoo ka tirsaneed xisbiga shuyuuciga, aadna uga soo horjeeday ficilada dilka ah ee uu kula kacayay xubnihii xisbiga ee firfircoonaa. Halkaasi ayuu xukunkii kalitaliska ahaa ee madaxweyne Joseph Stalin kusoo xidhmay, waxaana qabsaday madaxweyne debicsan oo lagu magacaabi jiray Nikita Khrushchev, kaasi oo siyaasadii Stalin siday u dhammayd bedelay. Khrushchev waxa uu soo xidhay dhammaan xabsiyadii cabsida badnaa ee Julaaf, waxaana uu ka tacsiyadeeyey shacbiga sidii naxariisdarrada ahayd ee uu la dhaqmi jiray Stalin iyo cisaabadii uu ku shaqaysanayay. Taliyaha sirdoonka Lavrentiev Beria ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee maxkamadda Khrushchev xukunto, waxaana la keenay maxkamadda iyadoo lagu eedaynayo inuu si ulakac ah dadka isaga dilayay, islamarkaana uu adoonsan jiray dadka. Markan xaalku sidii hore ma aha, waxaa loo gelayaa sidii lagu sameeyey labadii saaxiib ee ka horreeyey, Yagoda iyo Ezof. Markii maxkamaddu ku riday xukunka aad ayuu u qaylinayay. Waxa uu ahaa nin calool adag. Ciidankii ilaalinayay ayaa maro afka ugu qabtay si ay qayladiisa dheer u aamusiyaan. Ugu dambayntiina waxaa loo dilay sidii uu u khaarijiyey kumanaan aan waxba galabsan.
Dhankii maqalka suugaanta ayaynu ku yeeranasoon doonaa dhegaystayaal. Waxaa idinku soo maqan heesta halkudheggeedu yahay Haatuf.
Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hatufigu dhawaqyey dharaartu habeeni tahayey, habeen tahayey, dharaartu habeeni tahayey. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Hurdadu soo jeedi tahayey, hadhkayguna adiga uu yahay. Oo aan haabhaabta moog tahayey, dabeedku gooba ma og tahaye. Oo aan haabhaabta ma og tahayey, dabeedku gooba ma og tahaye. Haddii ay naani saragheedhehe, haddii ay naani saragheedhehe, inaani siifa ayo moogtahaye. Haddii ay naani saragheedhehe, haddii ay naani saragheedhehe, inaani siifa ayo moogtahaye.
Igu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay.
Hamiigu badnaaye in hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay. Hareertu waraari tahay inaan iselaa habboon tahay. Hareertu waraari tahay inaan iselaa habboon tahay. Inuu iigu kaahibeeyo hodana mowlaha ka sugayo. Inuu iigu kaahibeeyo hodana mowlaha ka sugayo. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moog tahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moog tahay.
Hatufigu dhawaqyey naftaydu hallooway tahayey, hallow tahayey, naftaydu hallooway tahayey. Hatufigu dhawaqyey naftaydu hallooway tahayey, hallow tahayey, naftaydu hallooway tahayey. Cadkuna wehelkayga yahayey, hawada ula duula moogtahay. Cadkuna wehelkayga yahayey, hawada ula duula moogtahay. Oo aan hollan waayay moogtahay, hawada ula duula moogtahay. Oo aan hollan waayay moogtahay, dabeedku gooba moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahay. Haddii ay naani saragedhehe, haddii ay naani saragedhehe, inaani siifa ayo moogtahay.
Hamiigu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weli. Hamiigu badnaaye inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad weli. Hilaacuna ii baxayo xareeduna adiga ii tahay. Hilaacuna ii baxayo xareeduna adiga ii tahay. Hiigu iga jiro xaggaaga wayuhu igaga hor jooge. Hiigu iga jiro xaggaaga wayuhu igaga hor jooge. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moog tahay. Haddii aynaan iselin heedhe, haddii aynaan iselin heedhe, inaan hibaanaya moog tahay.
Heesta halkudhigeedu ahaa Haatuf intaas ayaynu ku soo dhaafaynaa. Aynu hore ugu sii socona, dhegeystayaal, qodobada kale iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Kumuu ahaa kaboolihii ficil dartii ku dhameeyey jaamacadda?
Waxa uu ahaa oday da' ah oo madaxiisu caddaaday. Markii uu soo galay hoolka kulliyadda aartiska, dhammaan ardaydii kulliyaddaasi way isu wada taageen, iyagoo filayay inuu yahay brofesoorkii halkaasi laga filayey. Laakiin odaygu kursigiisa ayuu iska fadhiistay sida ardayda kale. Markii ay xiisadii dhammaatay ayuu eegay ardaydii, waxaana uu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay kaboole dayactirka kabaha ku shaqaysta. Dukaankaygu waxa uu ku yaalaa sekada ugu horreysa ee waddada lagu magacaabo Kacaanka. Waxaan ahay aabbo dhalay 7 carruur ah oo maanta kale ah dhakhaatiir, injineero, saraakiil ciidanka ka tirsan iyo gabdho iyaguna ah kalkaalisyo caafimaad. Habeen kasta marka qoyskaygu iska sheekaysanayaan oo carruurtayda oo dhammi falanqaynayaan cilmiga iyo aqoonta, ayaan hadalkii wax ku darsaday. Laakiin mid carruurtayda ka mid ah ayaa igu yidhi: 'Aabbo, waxaan ka hadlaynaa mowduuc cilmi ah, adiguna ma fahmaysid ee iska dhaaf qodobkaasi.' Odaygii ayaa sheegay inuu aad uga murugooday hadalkaasi, laakiin wiilkayga, ayuu yidhi, umaan jawaabin maadaama uu cilmi iyo aqoon ku faanay. Waxa ay ii ahayd farxad. Maalintii ku xigtay waxa aan soo iibsaday manhajka waxbarasho ee fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, anigoo hore u dhammeeyey dugsiga dhexe. Isla markiiba waxa aan bilaabay inaan ku dhigto dukaankayga dhexdiisa iyadoon qofna iga warhayn. Imtixaankiisa ayaan galay, waan gudbay iyadoon qofna waryihayn. Halkaasi ayaan hayaankayga waxbarasho kusii waday. Haddana waxaan soo iibsaday, buu yidhi, buugaagta dibloomada, waana aan bartay oo imtixaankii kale ayaan usii gudbay iyadoon qofna mar kale ii warhayn. Maanta waxaan bilaabayaa jaamacaddii. Marka aan dhammeeyo ee aan carruurtayda u tago, waxaan ku odhan doonaa: 'Tani waa shahaadada kaboolaha idinsoo koriyey ee wax idinsoo baray ee intaasoo muddo ah idinsoo guureynayay, waana inaa u ogolaataan inuu sheekada idinla wadaago.'" Aabbihii ayaa ubadkiisa waxa uu tusay qiimaha ay leedahay koritaanka aabbuhu uu korinayo carruurtiisa, iyagoo markii dambena u ogolaaday inuu sheekada ku darsado marka ay isugu yimaadaan aqalka dhexdiisa.
Weli dhegaystayaal, halkaynu ka wada soconnaa waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Subax wacan oo wanaagsan meel kasta ood naga maqlaysaan. Beentu dhegaystayaal nolosha ayay burburisaa, waxayna keentaa dhibaatooyin kama dambaysa.
Wakhtigii uu Ruushku ka talin jiray nidaamka boqortooyada ayaa la sheegay in taajkii dahabka ahaa ee boqortooyadu uu lumay kadib markii safar la galay. Dhammaan ciidankii iyo dadkii Ruushka waxay raadinayeen taajkii boqortooyada ee muhiimka ahaa. Nin isagu ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo maskaxdiisu aanay dhammayn oo u dhashay dalka Holland ayaa dadkii weydiiyey waxa ay dadka oo dhami u raadinayaan taajkan. Dadkii ayaa ku wargeliyey inay raadinayaan taajkii boqorka oo halkaasi ku lumay. Ninkaasi maskax ahaan muu dhammayn, taajka anigaa helay oo haya, ayuu yidhi. Markii dambe dadkii waxay bilaabeen inay ciidanka gaadhsiiyaan warkaasi muhiimka ah si ilaalada boqortooyada ninkaasi ugu yimaadaan oo taajka ugu soo celiyaan boqorka. Laakiin markii ay ciidanka ilaaladu boqorka u yimaadeen, waxay u sheegeen inay beentii ahayd oo aanay jirin haba yaraatee wax taaj ah oo uu helay. Ilaalada boqortooyadu ninkaasi warkiisa aad ayay uga cadhoodeen, waana ay qabteen oo isla markiiba way gubeen isagoo nool. Markii dambena dambaskiisa waxa ay sheegeen inay ku daadiyeen dhinaca dalka Poland.
Qodobkaasina dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa oonu idinkaga tegaynaa dhanka maqalka suugaanta, codka Maxamed Cabdilaahi Gujis iyo heesta halkudhegeedu yahay Haabhaabad. Waxaa dhegeystayaal barnaamijkan igala qayb galay Salebaan Cali Xuseen. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Horu socod ma yeeshee, way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan.
Igu habsadayo haabhabad baane. Hiyikacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Hiyikacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Hiyikacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Hiyikacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Isifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Isifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Hiyikacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haabhabad baane. Hiyikacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurtee. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurtee. Cilmikii haleela annaa igu habsadayo haabhaabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Cilmikii haleela annaa igu habsadayo haabhaabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana